Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo Wasaaradda Amniga ka dalbaday in muddo toddobaad gudahooda ay golaha ku horkeenaan warbixin la xiriirta tallaabooyinka loo qaaday wax ka qabashada kufsiga dalka kusoo badanaya. Shaki laga muujiyay in gacan ka baxsan Soomaaliya ay ku lug leedahay falalka kufsi la xiriira ee soo badanaya. Madaxweynaha Galmudug oo maanta khudbad u jeedinaya xubnaha aqalka sare. Faahfaahino kasoo baxaya qof xalay lagu dilay xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Taliska ciidamada xoogga oo sheegay inay furi doonaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay xayiraad dhinaca dalkugalka ah kusoo rogtay dhowr shaqsi oo u dhashay waddanka Nigeria iyo Uganda iyo Tanzania oo kala saxiixday heshiis dhinaca shidaalka ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa Guddoonka Golaha Shacabka ayaa Wasaaradda Amniga ka dalbaday in muddo toddobaad ah ay golaha ku horkeenaan warbixin la xiriirta tallaabooyinka loo qaaday wax ka qabashada kufsiga dalka kusoo badanaya. Dhinaca kale, shaki ayaa laga muujiyay in gacan ka baxsan Soomaaliya ay ku lug leedahay falalka kufsiga la xiriira ee soo badanaya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Kadib kulan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxyaabihii looga hadlay ee ay soo hadal qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa ka mid ahaa in wasaaradda amniga iyo sidoo kale hay-adaha baarista dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan warbixin ku saabsan kufsi iyo dil Muqdisho lagu geystay gabar lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax in sida ugu dhaqsiyaha badan Golaha Shacabka loo horkeeno si cadaaladda loo marsiiyo shakhsiyaadka ka dambeeyey falkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ehelada gabadhaasi ay walaac ka muujinayeen inaysan helin cadaaladii ay u baahnaayeen. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaal Jecel oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in guddoonka Golaha Shacabka ay u gudbiyeen mooshin ku saabsan in wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha baarista ay si degdega Golaha Shacabka u horkeenaan warbixin ku saabsan shakhsiyaadka ka dambeeyey falkaasi.
Sihayaha wasiirka amniga in warqad loo qoray, warqadaa loo qoray, warqadaa oo lagu siiyey muddo 7 casho ah in warbixin tafatiran oo dhammaystiran uu baarlamaanka usoo gudbiyo. Xamdi sida xaaladeedu ay ahayd ilaa ay ku dhamaatay, ilaa ay godka gashay, cidda loo hayo, waxaa lala damacsan yahay, waxa laga hayo. Marka waxay ahayd un culays aan saarayno korjoogtaynta dowladda aan ku hayno. Marka guul bay ku dhamaatay. Waa mahadcelinaya runtii xildhibaanadii sharafta lahaa oo dhammaantood wada ogol intii timid baa ay mooshinka micnaha gacan iga siiyeen. Waxaan si gaar ah haddana ugu mahadcelinaya guddoonka iyaguna door fiican micnaha ka qaatay. Intii baarlamaanku socday dhexdeedii baa warqadda aragtay micnaha la qoray oo loo gudbiyey sihayaha wasaaradda amniga.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey falalka kufsiga ah ee kusoo badanaya dalka, isagoo sheegay in ay shaki ka qabaan culummada Soomaaliyeed in falkaas ay ku gacan leeyihiin gacmo shisheeye.
Waxaana waxaad umalaysaa wax ula kaca yani laisugu soo beegbeegayo oo sumcadil ku ah yani sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka waa wax aada u foolxun runtii oo yani maalmahan waxyaabahan kolba isa soo taraayo ee kolba meelo laga sheegayo ayaad umalaysa wax un celcelis halkan hadday laga sheego haddana dhinac kale laga sheegi, haddana dhinac kale laga sheegi. Marka waa wax runtii aada u foolxun oo dhaqankeena iyo diinteenna ayna qabin, waa wax inagu cusub arrintaas iyada ah oo aad iyo aad u foolxun ayaa socda. Dabcan waddanka haddii uu furan yahay oo yani xuduudihiisa iyo meel kasta qofku yani sidii doon laga yeeli karaayo, wax walba ayaa suurtagal ah yani, ama xataa yani waxyaabahan ku saabsan filimada la fiirsanayo oo lasoo gelinayo matalan waxyaabahan social media iyo waxyaaba ku saabsan oo wax kastoo akhlaaq xumaa oo dhan halkaa laga soo daynayo, wax yani faafreeb iyo xakamayn iyo kala soocid iyo waxbana ayna jirin. Marka wax walba ay saas oo kale markay noqdaan, waxaas iyo wax kasii xun inay soo baxaan waa wax yani bii'ada markaasi muuqata ay dhali karayso. Marka wax walba waxay leeyihiin ka hortag.
Walaaca ay muujinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale culummada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay gacanta ku hayaan shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkii lagula kacay Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaana maalmaha soo socda ay cadaaladda hor keeni doonaan markii ay soo gabagaboobaan baaritaanada lagu wado.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta khudbad u jeedinaya xubnaha aqalka sare. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeelanaya guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ee uu dalka marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa wargeliyey guddiga joogtada ah inay soo xaadiraan kulanka. Aqalka sare ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo ay horey ugu eedeeyeen inuu baalmaray sharciga. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa horey khudbadda ugu jeediyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Taliska ciidamada xoogga ayaa sheegay inay furi doonaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Bootaan ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha ayaa taliyaha kala hadlay sidii ciidanka xoogga dalka ay ka qayb uga qaadan lahaayeen sidii loo furi lahaa waddooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dhowaan ciidanka xoogga dalka qaybta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabi doonaan sidii loo furi lahaa waddooyinka isku xira degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale sheegay inay qorsheeyeen howlgal ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa taliyaha ugu mahadceliyey booqashada ugu yimid, waxaana uu bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa qof xalay lagu dilay xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa warkaasi inoo dhamaystiraya.
Wararka laga helayo xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ayaa waxay sheegayaan in xalay mid ka mid ah koox burcad aheyd oo dhac ka geysanaya xaafadaasi lagu dilay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxda ay ahaayeen ilaa afar ruux, hal ruux ayaa la sheegay in la toogtay halka kalena nolosha lagu qabtay, waxaana goobta ka baxsaday labadii kale. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in arrintan uu fuliyey askari xaafadaasi deganaa oo ay hooyadiis oo ka ganacsanaysa caano taleefanka gacanta ay kasoo dhaceen. Ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid oo falkan markuu dhacay kadib goobta gaaray ayaa la sheegay in goobta ay ka kaxaysteen askarigii iyo shaqsigii burcad ahaa ee nolosha lagu qabtay, waxayna goobta ka qaadeen meydka qofkii la dilay. Inta badan xaafadaha degmada Yaaqshiid ay ka kooban tahay ayaa waxaa ka dhaca falal ay fuliyaan rag ku hubeysan dharka ciidamada dowladda iyo dharka caadiga ah ay shacabka qaataan, kuwa oo wata qoryo, dadkana ka dhaca taleefanada gacanta iyo wixii kale ay agab heetaan.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Mareykanka ayaa xayiraado kusoo rogay Shiinaha sababo la xiriira muslimiinta Rohingyaha. Mareykanka ayaa saraakiisha xuduudaha ku amray inaysan ogolaan in dalkaasi lasoo geliyo shixnadaha qaar ee laga soo dhoofiyo qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Shixnadahan ayaa waxaa ku jira dhar, qeybo ka mid ah kombiyuutarada iyo qalabka kale oo lagu soo farsameeyey gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha. Tallaabadaasi ayaana qeyb ka ah tallaabooyin maamulka madaxweyne Trump uu cadaadis ku saarayo dowladda Shiinaha, gaar ahaana arrimaha la xiriira sida dowladda dalkaasi ay ula dhaqanto muslimiinta Rohingyaha. Mareykanka ayaana sheegaya in muslimiinta gobolkaasi lagu hayo xerooyin islamarkaana la adoonsado oo si xoog ah loogu shaqaysto. Dowladda Shiinaha ayaa la rumaysan yahay inay u xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, kuwa oo ka tirsan muslimiinta Rohingyaha. Ha yeeshee dowladda Shiinaha ayaana sheegtay in barnaamijka uu yahay mid dadka xeryahaasi ku jira lagu barayo aqoon badan oo ay u baahan yihiin, islamarkaana uu muhiim u yahay la dagaalanka argagixisada iyo halista kooxaha gooni ugoosadka. Xukuumadda Washington iyo Beijing ayaana dhowr jeer oo hore isugu dhacay arrimo la xiriira barnaamijkaasi Shiinaha, waxaana Mareykanka uu Beijing ku eedeeyey inay ku tumanayso xuquuqul insaanka.